Munaasabad ay xilka kula kala wareegeen agaasimaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dhowaan loo soo magacaabay iyo agaasimihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo lagu qabtay xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, xubno ka mid a bahda ciyaaraha dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah bahda ciyaaraha dalka. Waxay u mahad celiyeen agaasimihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland muddadii ay soo wada shaqeeyeen. Agaasimihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Wasaaradaha maxay ahayday waxa ay ku shaqeeyaan budgetka dowladda. Wasaaraddan budgetka ay ku shaqeysaa waa budget kooban.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu wax ka qabanayo baahiyaha kala duwan ee dhanka ciyaaraha, waxaanu codsaday in loogu soo duceeyo xilka uu qaaday.
Dadkan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo isuduwayaasha iyo agaasime waaxidada oo si fiican ii soo dhaweeyey. Runtii dee kulle nin dhalinyaraa baanahay, wasaaraddana dadka ka shaqeynaya oo dhalinyaray u badan yihiin. Waxaan noqon doonaa kulle qof idinla shaqeeya.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay waxyaabaha looga baahan yahay inuu la yimaado agaasimaha cusubi.
Cusub ee maanta wasaaradda yimi oo ah nin dhalinyaro ah, waxay muujinaysaa in dhalinyaradu dowladda doorkoodii runtii ay ku leeyihiin, waana agaasimayaasha ugu badani waa dhalinyaro.
Agaasimaha cusub waa nin dhallinyaro ah oo runtii waxaan filayaa inuu ka soo dhalaali doono xilka qaranku u igmaday.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo gebagabadiisi rasmiga xilka labada agaasimo ugu kala wareejiyey, ayaa sagootiyey agaasimihii hore soona dhoweeyey agaasimaha cusub.
Wasaaraddanu waxay wasaaradaha kala dheer tahay activity wey dheeraaday leedahay wasaaraddu. Insha Allah taala nin active aad u eg tahay. Guddoomiyihii gobolkuna wuu sheegay inaad ka soo baxaysid baan u malaynayaa. Guul baan idin rajaynaya.